Aa wareedhe.
Bal waran kule waad i dhegeysan.
Aa, sicii geesaha weynaabaa horta Soomaaliya ku rafanaya kowdhe.
Haye, saca geesaha weyne yaha.
Saca geesaha weyn soo sheekadiisa ma haysid?
Waan hayaaye.
Aa, waa khudbaddii garaadka moogtahay.
Haye.
Marka ma dhegaysatay saca geesaha weyn? Mayla fahantay horta?
Waan fahmayaa saca geesaha weyn, laakiin adoo anu meel baan u fahmayo, meesha garaadka u wadano waan si baan u fahmayo, laakiin waaya.
Maya, nimankan buu ka hadlayaa durriyadda saco, ma garat?
Waaya, waan garan.
Marka
Salaamaya mas-uul.
Waa ku siinayaa sugin adeer, waaya, haye.
Soomaaliya hawl baa ka bilaabantay. Xasan Sheekh shuqul irirkii bay raajicinayaanoo waxay leeyihiin confederation nala doon Xasano, confederation, ma garat? War may maqlaysaa?
Waaya, haa, waa ku maqlayaa.
Xasan bay baryayaanoo waxay leeyihiin waa idiin imanaynaaye confederation nala doon.
Anigu sawnigii maanta ku idhi war ninkani Xasan buu u socdaaye, dee bal hana soo maro, kolay Soomaaliya usii socdaaye.
Innagana qolada isimada ay waxay inoo keeneen
Hee.
Dhulbahantow allihiin alle hadduu yahay waxaan labada hayn idinma hayne eh, nimankaa iskaga hadha. Nimankii horaa weli dagaalo socdaaye, waxba isla waayi maysaane, meesha aad u socotaan bay u socdaane, xagga isku meel baad u socotaane, iskaga hadha. Horta wayla socotaa soo maaha? Marka waxaanu ku nidhi arrinta Ceerigaabo un mooyaane, dee hadda wax kale iskagama kaaya jiraan. Taasina midaanu baryayna maaha. Waa tii ugaas.
Haye.
Waa tii garaadka Absama uu lahaa, iyadana nabad baanu ku dhammaynaynaa.
Waaya.
Qoladan Warsangeli iyagu waxbaba xalaali nooma aha bay yidhaahdeen haddaynan dadkan aakhira u dirin. Iyagu nabadaba ma rabaanba.
Iyagu waxay yidhaahdeen saf bay rabaan inay ka galaan ya.
Aa, moogtahay dawacadii aynu halkan ka baacinay Qorlugud iyo meelahan joogi jirtay baa inta Ceerigaabo la geeyey bay guriga yaale, Dhulbahataa le, kan yaale, Warsangeli baa le. Bal dad iska haaweeyo iska yaacaya miyaad aragtay, moogtahay? War meesha naagaha iyo carruurtaaba
Adeer, waa waxa aan aad ula yaabay anigu waxyaabaha aadka dhaqan xumada aan ula yaabay weeye, ma garat?
caqli De waa caqliga Habar Jeclada, moogtahay? Waa caqliga Habar Jeclada. Kuwanay dagaal gelinayeen oo dab gelinayeen iskamana aanay garanayn. Ila inagu naaga
Adeerow, bal ka waran haddaan
meesha markaynu
Geloolow aan kaa dhexgalay adeer.
Markaynu ogaanay inaynu meesha
Bal waxaan kuu ya ku soco.
Markaynu inagu meesha injineerikeenna samaynay, aynu aragnay innagii isaaqna inaan isgafayn, waxna aanay inooga oggolayn dalkeenni oo ay dhulku waa Somaliland taagan yihiin, innagu go'aan baynu gaadhnaa, naagaha iyo carruurta waa kala baxnay, moogtahay? Kuwii maslaxadaha ku qabay ee diiday inay ka baxaan ee nabadda ka shaqeeyeen, qaarna waataynu dilay, qaarna waataynu yaryarka u dirray, aanu nidhi xabad ka soo bilaaba meeshaa lagu kala qaxee. Meesha innagu albaabkeedaynu soo xidhaynay, moogtahay?
Dee may, inagu qorshaheenu saasoo ahaa markii horeba inaan albaabka xidhnoba. Ciidankii aanu gudaha geynay ma ahayn ciidan annagu markii horeba uguma talagelin may ciidan inuu magaalada inuu ka dagaalamo uguma aanan talagelin.
Haa, horta in albaabada
Ee waxay ahayd ciidankani albaabada inay soo xidhaan bay.
Ciidanka albaabada soo xidhay, Albaabada ganacsiga iyo nin waliba inuu iskaga guuro meeshan, mishinkaasoo ahaa ciidankaas, ma garat? Wixii ka dambeeya dagaal dheer inay qaadanayso sannado laysku haysanayaynu inagu u diyaar garaynay, moogtahay? Okay, Warsangeli haddeeray marka iyagu bilaabeen, ra'yina way inoo soo jeediyeen oo de meeshu waa qolo wax walba ka sheegi maayee in dagaalku dheeraanayo oo moogta nidaam lagu galo intaynan meesha gelin in nidaam lagu galo baa laga wada hadlaya. Marka go'aankooda waynu sugaynaa, inagu keeni waa u gudbinay, inaga xaggeenna waxba kuma laabna. War ma garata?
Aad u weyn.
Meeshaana waxaa ka bilaabmaysa colaan long time qaadanaysa. Kashifka kale soo socda, kashifka kale soo socda, nimankii beenta loo sheegay ee lalahaa Maraykan bay inoo iljabiyey, Ingiriis bay inoo iljabiyey, wiigana la ictiraafaya.
Aad u weyn.
Confederation baa xagga laga soo wadaa iyadoo Isaaq laga qarinayo. Nimankii Isaaqee waxaan Muddada dheer soo dhaqanayay Habara Wale meesha laga wareejiyeyna wixii waa ka war heleen. War ma garat? Halkaana qashin baa ka soo socday. Ile niman baa inta la riday baa la wiigana ictiraaf laydiin keenaya nimanka waddanka ku soo tabcay. War ma garat?
Waa sax.
Saacaddan Hawiye iyo confederationkiisa saac nimankaas abateed waa hayaan.
Qarax weyn baa halkaa ka soo socdaba, qarax weyn.
35 sannadood baa waxaa la lahaa wiigan waxba kama dhiman, annagaa waraaqdii soo aragnay miiska saaran. Saaka marka la yidhaha war Xamar baa la aadayaa iyo Hawiye iyo Sheekh Cali Dheere iyo waa lagu noqonayaa confederationkiisa.
Adkaatay, adkaatay. Laa dheerayaa 10 ma gaadhsiinaysaa?
Horta meeshan
Bal shaashada garaaco, 10 gaadhsiiye. 10 gaadhsiiye ilmaade reera.
Meeshan hawl baa ka soo
Shaqo badan baa socota.
Innaga marka waxba inagama khaldana, innagu ciidan ahaana waa diyaarsannahay.
Wallahi waxna, wallahi adeer, wax naga qaldan. Anigu waxaan aaminsanahay maanta meeshii ugu wanaagsanayd baanu marayna.
Meel kalena inagu umaba socon horta, inagu horta meel kalena umaba soconno, dhulkeennii baynu u soconnaa soo moog.
Ya.
Tuulo kaloo Isaaq leeyahay inagu, tuulo kaloo Isaaq leeyahay inagu duulaan
War galoolow, dee ma yar hadlaa, ma yar hadlaa in yar?
Hadalka soo dhiga dee.
War dee
Waxba ha hadlin.
In yar
Maxaa qaldan dee? Waryaare naga gala, waryaare naga gala ilmaade reer mulka, waa idin siinaynaa hadalka, ninku ha dhameeya.
Horta
Ina adeer gacali waa idin siinaya, ha dhameeya.
De Cabdikariim oo adaa yidhi wax yar baan ku jirayaa, dadkan limid uga dhig waaye.
Idinkaa ku xiga labadiinaasaa isku xiga.
Ilaa adaa yidhi wax yar baan ku jirayaa.
May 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 waa cabaar waa joogaya waa
Wararna way jiraan. Newsna waa inoo jiraa. Eeg Ceeli Gaabo waxaad ka yeelay adeeg ku jirtaa, laakiin newsyo badan baa socda.
War Gacaliya meega nooga baxya akhi, adeer gacali waxaa kaa dhow sheego anu waaba kaaga teginahay moogtahay. Anuu qolada meegagaya qaadateen buronte iyo mahay moogtahay, nin odaya baan ahay, nin baanu iswaraysanayna, wax yarna sug markaa moogtahay. Okay, waxaan kuu sheegayaa marka horta inagu qasdigaynu leenahay waxa weeye inagu tuulo Isaaq leeyahay iyo qof Isaaqa iyo hantidiisa iso garaadkeenna maad dhegaysanayna, hantidiisa, naftiisa, maalkiisa umaba soconnaba. Laakiin taaka aynu leenahay inagu nina uga tegi mayno. Taa haddaynu isku mudannana dee moogtahay waa xaajo rag, waana ku talagallay inagu. Warma garat? Nimanbaa Meyga ku soo qarqarayo hadal hayaa iyo iskala bixinayo adar weydii ka tegayaa, wax yar iska suga.
Waay.
Innagu meeshan qorshaynu ka gaadhnay, ergadiina waxaynu inagu faray annagu dhulka iyagii iyo dadka iyagii eriyadoodii inay safety baanu ugu soconnaa bay yidhahdeen. Maamulkeenna iyo dowladdeenna iyona taa ninaba kala hadli mayno. Isaaq hadduu isagu Soomaaliya aaday xitaa nama soo mari karo, hawada ha maro, xaggaa ha maro. Iyagii Hawiye internetka confederation ha ka noqdeen, xitaa dhulka iyaga mari maayaan. Okay, war ma garatay?
Waay.
Marka waxyaalo fara badan baa horta iska soo xidhmay.
Waay.
Ingiriiskaa noo Ingiriiskaa
Ay. Fanina waa inala joogtaa, waa siinaynaa, bal haye, bal soo koob waay.
Maya, Fani boogta salaanta koowaad gabadhayadii waa salaamaya, waa jeclahay Fani boogta.
Waa salaamaynaayo, gabadha xalay waaba iga carartay oo muujiniyo odayga markii wax laga sheegay cararaysaa gabadha.
Maya weli Maya, fani halka ayaa lagu maagay, iyadoo hayna maagto hayna karbaashto fani qolkaa laguma
Cidina maagi maysa adeer, waxay leedahay odayga maxaa loo hadal hayaayo, odaygu isagaa meesha soo doontay.
Anigu waa ka helaa markay daaroodka iyo baqashta waxa karbaash Waa ka helaa, waa ka helaa markayna karbaashaysa boogta, waa qof wanaagsan, waa qof qofkaan maagistiisa ogolahay, waa qof qofkaan maagistiisa ogolahay.
Kingi baan siinayaa kingi. Hay. Waay. Warniyo horta warniyo horta qolkii maxay isaga daysay talow? Markay xaafidba ama markay mucaaradka ay bay soo furan jirtay bayadan weydiinayna suga. Kingi baan siinaynaa ninkaa, laakiin waa ka casiya.
Aada
Kingi
aada fani meelaanu kugu maagno faniga soo fura dee inaad soo furo meelaanu kugu maagno.
maxay soo furan weyday talow? Kingi baan siinaynaa kingi.
Waa kaaga deg.
Waa idin salaamay, waa idin salaamay dhammaantiin. Durux baa igu dhacay, waan isku xanuunsanaya.
Soo dhaweyn adeer, kingi uu qaado, kingi uu qaado.
Salaan qaaliya.
Kingi baan siinayaa.
Ku soco.
Waar mas-uul aad baa kuu salaamayaa.
Haye adeer, kingi baan Qaado, qaado, qaado adu.
Khudbadaada aad baan u dhegeysanayay in hoosan hoosta ku fadhiyey, waxyaabo badan baa isdul saarsaartay, laakiin muhiimadda ta iga qusaysa habar awal ahaan uma ka hadlaya. Niyo mar horgeeska Afrika wax loo cilaamiyo waxa la yidhaha dagaal soconaya muddo dheer, cidduu doontay meeshu doonta afarta dhinac buu way ololeysaa meeshu. Haddaad hub haysataan iyo haddaydan haysan iyo hadduu garaad ku wadaba, meeshan way holoocaysaa. 9 sano oo xidhiidha oo ayaa lagu kala baxaya meesha geeska Afrika. Meeshan hadduu dagaalku siyaasad soo galo, waa Ceerigaaba halkan maraysa iyo waxaas waa la iskala tegaya. Ciddii meesha ku gubanaysaa ku gubato, ciddaad ka xoog weynaanaysaad ka xoog weynaato, laakiin waa la cilaamiyey, meelna waa lagu fadhiistay. Isaaq baad jeedo, Isaaq marka hore wuu kala dhaqaaqay siyaasad ahaan.
Dadkuna hadday siyaasad ahaan kala dhaqaaqaan waa ta ugu daran. Siduu doorood ku kala dhaqaaqay siyaasad ahaan, aad maanta shirka aad Warsangeni aad dhigta u dhigaysaan isleedin malaa raggooda igu soo kala qabtaan. Meel isaaqna wuu ku kala tegay meeshii. Marka muhiimadda waxa weeye nin iyo hantidiisii iyo nin iyo niyo kaydkiisii iyo siduu noolaanayay iyo meeshan Ilaahay ku beeriyey siday u ekaanayso. Jabuuti qayb baa la socota howlo badan, dhinaca golaha deegaankuna waa soconaya. Kani waaba la kala jaray, waa Etoobiya taa lagu soo kala saxeexday in killikii lixaad la bilaabayo. Sida aad u doodaysaad leedahay dhulkan annagaa le, Ilaahay baa nagu abuuray, Ingiriisnimuu siin baa ma aniguna taagannahay, dadka qaarna taageen meeshan de Etoobiya male, Ilaahay baa nagu abuuray.
Xagee Inaadeer Kingiyow, xagee macnaha dawacahay dagaalka ka socda miyaad sheegaysaa iyada? Ha.
Haa, waa la goynaya kulli lixaad baa laga jaraya meesha.
Waay. Waaye, idinku sidee rabtaan?
Toos.
Adigu bal waa yahay, Habar Awasha Xarshin degan miyaa tahay?
Habar hawshu sanadka Kaxarshin degani, kaberberedka galbeedka degani waa xidhi, waa xidhay, qolba waa xidhan.
Waayahay, bal maxaa damacdeen caawa meesha la yidhaahdo Kaam Abakor? Maya, Axmed waxaa la yidhi meesha Axmed Abakor meel la yidhaahdo miyaa la yidhi? Magaceeda laygu sheegay.
Waa nin markii Mustafa Cagad jir uu ahaa. Ninkii waa soo degay isagoo.
Qolad labadaaba ciidan New Police la keenay caawa. Axmed Abakor meel la yidhaahdo Qolad kee.
Uu ku daayay ninkaasi. May, ciidamada federaalka la keenay, waa laga kaxeeyey, laakiin waxaa lasoo dedejinayaa ninka Mustafa Cagjar la yidhaahdaa lagu dhawaaqay.
May, inaadeer, waa been, wallahi lama keenin. Inaadeer federaal inaadeer federaal lama Inaadeer wallahi federaal lama keenin, waa kuwii dowlad deegaanka, ciidanka New Police.
Waa la keenay, walaa. Tan anaa kaa xigay, tan Ceerigaaba nooga sheekeenu taa garan mayno. Laba miduma kaaga sheekeyna, taanaa xoogaal u ah iyo tan Jabuuti. Tan Ceerigaabiyo Warsangeligan iyo halkan waxay ku shireen ma garanayno. Odaygii baa hadlay, garaadka ku ahaa, wuxuu sheegay inuu sac iyo wax uga sheekeynayo Habar Awal tumba raaciya la sheegay. Uu leeyahay meel walbay qatasaa, Habar Jeclana way soo hubaynaysaa, Itoobiyana way hubaysa. Ma fahantay? Odayga waxyaaba badan buu la socday, laakiin muhiimaddu waxa lagu kala tegaya waa siyaasad. Cumaamad lagu kala tegi maayo Dhulbahantow, waa inaad siyaasi yeelataa. Cami in khaliifkii inuu Jabuuti joogaa laga sheegay isaguna shirka maanta halkan waxaan ugu sheegay Habar Awal Jabuuti joogta.
Ma jiro. Ma joogo inaadeer, ma joogo. Ina Khaliif waa joogaa, wanagaa og meesha jooga.
Wuu joogaa, Ninka Habar Awal ee Jabuuti jooga meesha jooga, qofkii sawir soo qaada Xirsi oo in Khaliif iyo Xasan Sheekh la sawiran, waxaa la siinayaa 100,000 oo baa loogu ballan qaaday.
Yaa Ilaahay yaqaan.
Qofka halkaas sawir ka soo qaada, hal sawir qofka ka soo qaada. Markaa meesha way xidhan tahay. Meesha yaree saxaraa ee Ceerigaabad ku sheegaysaan ee soo socotaan meesha gergadaha haddaad ku dagaaltamaysaan iyo haddaad nidaam kale leedihiin taala, laakiin Soomaali dadka ugu liitaa maanta Dhulbahantuu noqonaya waa garaad baa xukuma meeshana, siyaasina ku xukuma weeyaan. Haddaana siyaasi lahayn way kuu dhamaatay. Waa laga tegey meesha.
Okay, waa mahadsantahay.
Marka waan ka baxay.
Bas adu waa dagaalama.
Cabdiqaadir, usu kelmadaasaan weydiinaya. Weydii Cabdiqaadir, su-aal miyaa weydiin? Ana su'aal baan hayaa, weydii.
Ha. Su-aal baan weydiinaya. Waxaan odhan lahaa oo qorda uu soo gabagabeynayaa, isagu wuxuu ihi dagaal baa 9 sanaa soconaysa. Mar hadduu ninku qori qaato dee lalama dambeyd garayn karo, qoriguunbaa marka dambe xalka aboot. Soo markaa isagu wuxuu leeyahay magaciisii King wuxuu leeyahay annagu.